Maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii labaad 2026-da, waxaa kaamkan biyo keenay qof muxsinad ah, Geniyey Siciid Marshaal. Geniyey Siciid Marshaala keentay oo degan dalka maarkiina Canada. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, sadaqadaas ay soo baxsatay Allah ku xifdiyo. Maalinta Ilaah hortiis la taagan yahay, maalinka qiyaama Allah ku shafeeco, owlaadda baari Allah uga dhigo, waalidiintooda maarkiina Allah u naxariisto, sadaqada Allah gaarsiiyo, ayada Allah ugu shafeeco. Geniyey Siciid Marshaal sadaqadaas soo baxsatay, awal reer Shabeelle u qabeena, haddaa dadkan makana waa makanaan siinayna, adna makanaa tahay, qof reer Beledweyne ah. Markaa sadaqada Allah ka aqbalo. Reer Siciid Marshaalna ma arkino dad fiican waaye, wanaagga ay hooyo u yihiin. Cabdul Siciid sidoo kale. Marka Maxamed Cismaanna khayr Allah siiyo, ehelka dhammaan Allah barakeeyo, caruurta Allah barakeeyo, cadaabka Allah ka koriyo, naarta Allah ka koriyo, maalinka qiyaamo Ilaah maarkina ha u shafeeco, cadaabilkhabri Allah ka koriyo, adigana jannada Allah ku geeyo. Xilli kuleel waa 8 saac iyo bar waaye, waa kuleele, qoraxda bartankeena taagantahay. Maalinka qiyaamaha oo la taagan yahay, Ilaah maarkino qoraxda iyo kuleelka Ilaah kaa qariyo, janno Allah ku geeyo. Salaamu calaykum.
Geniyey Siciid Marshaale, ducaa kugu dhacday, waa kuu duceyni. Maanta haddaa leedaha baahina iska jirto, biyana iska jiraan, biyo la'aanna ay jiraan, ilaa haddii Ilaahay yidhaahdo aad biyanaga soo geersiisin, waalidkaada kii hore, kii daba, kii kale, kii kale Allah ka sawaabiyo. Midaan kale haddaa alle waa taagan tahay, Ilaahay jannada firdowsa Allah haddii Ilaahay kugu waraabiyo. Haddii la kaamkan kaam haddii la iska baahan waayo, xag Ilaahaas u baahan yahay, gacan qabadaas u baahan yahay. Oo haddii Ilaahay yidhaahdo waa kaas saas u burbursan yahay, wax la'aanaan haddaa alle meeshaan saas loo joogo. Kaam Bakaleyaana la yidhaahaa, kaam Bakaleyaa la yidhaahaa. Waa lagu nool yahay, waxaas wadadaa ku nool. Haddii Ilaahay yidhaahdo bacdii saarnabo sidii haddana wooyadii waxaas aan ka sugaynabo meeshay ku beey, haddana sug haddii la oodii meeshay ku beey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu soo geersiisay wixii haddaana Ilaahay kaa soo qaaday oo haddaana soo sadaqaysatay, wayna soo gaareen. Haddana dow Ilaahay ilaa wax kalaan kaa sugaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geniyey Siciid Marshaale, aadaa u mahadsantahay walaalay macaaney. Waa u baahneen biyahan, biyaha aadaa maanta ugu baahneen. Jebigu waa kulul yahay, biyaha webigu waa naga fog yahay, biyuhu waa naga xumaadeen. Maalin alla keena biyahan marna shubanaynin, marna ma shubanaynin, oo leeyaan iska ahayn. Waa mahadsantahay haddaad maanta maalin xataa naaga darneed ma leh. Waalisheen dhan waa wada ebray ahaayeen. Waa ku mahadsantahay biyahaad naga soo gaarsiisay, waa ku mahadsantahay. Haddaa maalin kasta noo awoodid inuu khayr Ilaahay ku siiyo oo jannata firdowsi Ilaahay kugu bishaareeyo, waa noo keeni kartaa, waa u baahannahay. Oo noo awoodid inaad noo keentid, waa u jilcannahay, waana u baahannahay. Haddaad noo keeni kartid noo keen. Hadduu Ilaahay kaa soo qaaday, insha Allah na soo gaarsii walaalay, waa u baahannahay oo leeya la taagan yahay. Maxay ahayd soonaa lagu jiraa, jebigu waa kulul yahay, webigi nooma dhowo, meelaan biyo kasoo dhaansana male, weli cad ma dhigin xataa ceel lacagaan ku shubanayni, lacagtii lama haayo. Waa ku mahadsantahay biyaha noo keentay, khayr Allah ku siiyo, jannata firdowsi Ilaahay ha kugu bishaareeyo. Waxaad noo heli kartid oo nagu soo caawin kartid oo inta biyahan waaba na soo gaarsiisee, waa rabnaa afur, waa u baahannahay. Haa, afur waa u baahannahay. Haddaad noo soo dirayso mase noo keenaysid, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Ganay Siciid, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Intana carruur, intana haweeney, biyahaas adiga soo sadaqaystay waxay adeeyin beriga, khayr Allah ku siiyo, aakharana jannada Allah ku gaarsiiyo, miisaanka qiyaama Allah kugu kabo, waana mahadsan tahay.